Siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, markii ugu horraysay waddamada reer galbeedka ee taageera Soomaaliya ayaa wadahadal la furay kooxda Al-Shabaab. Kooxdan oo wakhti dheer dagaal kala soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera ayaan adkaanin lagana adkaanin. Taas beddelkeeda waxaa dagaalka lagula jiro kooxdan uu galaaftay kumanaan Soomaali ah oo badankood ku dhintay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadahadalladan oo ay reer galbeedku badi isku aragti ka yihiin waxaa loo wakiishay hal dowlad oo Yurub ah oo sidaan oo kale sabab u ahayd in kooxdii Taalibaan wadahadal lala galo, kadibna xafiis laga siiyo magaalada Dooxa. Sidaan xogta ku helnay, saddex qodob ayaa loo diray kooxda Al-Shabaab inay oggolaadaan, kadibna waxaa bilaabanaya wadahadalla toos ah oo ay qayb kaga noqonayaan geediga dowladeed ee Soomaaliya, ayna uga badbaadayaan begsiga gaarka ay lagu hayo. Saddexda qodob ayaa kala ah: 1, inay Al-Shabaab oggolaadaan sharciga caalamiga ee adduunka. Kooxdan ma aqoonsana hay'adaha caalamiga ah, xeerarka laysku raacsan yahay iyo jihaynta dowladaha waaweyn. 2, inay ka nabad galaan oo ay xurmeeyaan dowladaha deriska. Kooxda Al-Shabaab waxay dhowr jeer weerar ka fulisay dalalka deriska la ah Soomaaliya. Fikraddoodu ma lahan xuduud, waxayna ku taamayaan inay dhisaan nidaam xukuma dhul ballaaran oo Soomaaliya dhaafsan. Inay xoog ku hirgeliyaan ayaana u ah ajenda fog. 3, inay ka baxaan ururka Alqaacida. Waxay kooxda Al-Shabaab kala hore sheegtay inay ka tirsan tahay ururweynaha Alqaacida oo dagaal xooggan uu kula jira adduunku. Dad badan oo ajnabi ah ayaa u dagaalama Al-Shabaab, kuwaas oo sidoo kale u soo dagaalamay ururka Alqaacida. Ilaha aan xogta ka helnay waxa ay sheegeen in saddexdaas qodob loo gudbiyey Al-Shabaab oo laga sugayay jawaab. Ilawareedyadu ma xaqiijin karin inay kooxdu soo jawaabtay in kale, laakiin cilaaqaadka iyo wadahadalladu waa socdeen muddooyinkan. Haddii ay kooxda Al-Shabaab saddexdaasi qodob aqbasho, waxaa loola macaamili doonaa sidii loola macaamilay Taalibaan, waxaana laga saari doonaa liiska argagixisada, iyadoo loo arki doono koox diimeed xukundoon ah oo lala gorgortami karo. Waxaana kale oo macquul ah in xafiis laga siiyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayay leeyihiin ilawareedyada xogtana siiyey. Al-Shabaab waa kooxda ugu mayalka adag ee ka dagaalanta bariga iyo bartamaha Afrika. In heshiis lala galo oo ay sidaan si dhaanto xukunka ku doonaan waxay badbaado nafeed u tahay kumanaan Soomaali ah oo sannad walba ku dhimata dagaalka ay kooxdu ku rabta xukunka. Waa markii koowaad oo ay miradhal noqon karaan wadahadalla kooxdan laga doonay. Marka la eego ragga gacanta kula jira mashruuca, waxaa macquul ah isfaham iyo dabacsanaan, ayuu yidhi qof ka mid ah dadkaan xogta ka helnay oo rajo ka muujiyey wadahadallada hoose u socda kooxda Al-Shabaab iyo waddamada reer galbeedka. Maxay kula taha adiga?